Chelsea waxay guuldaro qaraar kala kulantay Fulham ciyaar ka dhacday gagada Stamford Bridge, waana mideedii ugu horaysay oo ay halkaasi kaga qaabilayso kooxda Fulham tan iyo 1997-dii. Guuldaradan oo fursad dahabi ah sii siinaysa Liverpool oo sannadkan rajo badan ka qabta ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga, halka sidoo kale inay soo xoogsato kaalinta labaad fursad ah ay siinayso kooxda ay ka wada dhisan yihiin magaala madaxda Ingiriiska ee Arsenal, oo jabka Chelsea wuxuu noqonayayba mid ay wada sugayeen labada naadi ee sannadkan isku haya ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga. Inkastoo Liverpool ay noqonayso mid sii dheeraysatay hoggaanka, adag tahayna qaab lagu gaaro. Sida oo ay tahay ciyaartii Chelsea iyo Fulham ku dhex martay gagada Stamford Bridge, goolka hore waxaa ku hormartay Chelsea oo waxaa lahaa Cole Palmer, balse isku soo laabashada qaybtii labaad laba badel ayuu isticmaalay macallimka kooxda Fulham, waana Harry Wilson iyo Rodrigo, waxaana ay ahaayeen kuwii beddelay jawiga ciyaarta iyo natiijada kulankaba, oo labadoodaba waxaa ka kala yimid laba gool oo aan kala dhicin oo lagu dishay Chelseadii martida loo ahaa. Manchester Cityna waxaaba la dhihi karaaba waa koox dhimatay oo ay ka dhammaatay iyo boqoraddii guuldarooyinka haddii wax badan ay soo ahayd boqoraddii guulaha, waxaana barbardhac gool iyo goola ay la dhaafi weysay kooxda Everton ciyaar ka dhacday gagada Etihad, taa oo ka dhigan in Man City 13-keedii kulan ee ugu dambeeyey keliya ay guulaysatay hal kulan, saddex kulan ay barbardhac gashay, halka laga badiyey sagaalka kulan oo kale. Mid ka mida 13-kaasi kulan ayayna shabaqiida oo nadiifa kala baxday, halka laga dhaliyey 28 gool. Haddii wax badan la yidhi ama Haaland hayso ama cilana ahaw, waqti xaadirkan Haaland wuxuu isku beddelay faras fajacay oo wax badan ka goyla fagarayaasha kubadda cagta Ingiriiska. 22 jeer ayuuna kubadda taabtay kulankii Everton, halka uu sameeyey laba darbo. Mid ka mida ayaa sax ahayd, waxaana ay noqonaysayba rigooradii uu ka badbaadiyey golhayaha kooxda Everton, waxaana uu dhaliyey keliya hal gool toddobadiisii kulan ee ugu dambaysay horyaalka Premier League-ga. Man City iyo Haalandba waxay noqdeen kuwo israacay la'aanta Rodri oo ah mid ka haysta abaalmarinta Ballon d'Or-na. Man City waa koox garala bar ay u dhaqaaqdo oo waxaba ka luntayba jihada. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysa warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.